Adigana ku ixtiraami maayo. Aakhira dadka xidhana aakhira ka xidhaya.
Marka waxaan kaloo halkan ku daro arrinta gobolka Sanaag, warbixintii kuma darin.
Taas weeye.
Garaad Cabdilaahi Garaad Saleebaan maantii wuxuu tegay, Cabaasow, jiidda horuu tegay, meel in yar u jirta Ceergaabo iyo ciidanka kasoo khudbadiyey. Garaadku wuxuu yidhi maamulkan waxa weye waa maamul xinjiro, waxa weye dhiig shacab, dhiig rag, macnihii shacabba dee gabdho iyo dumar baa u geeriyoodo waxa weeye lagu dhisay. Waa inaynu maamulkeena taageernaa, waa inaynu garab istaagnaa. Runtii garaadkana shaqo badan buu ka hayaa. Insha Allah Cabaasow dhawaana waa rajeyn doonaa in Ceergaabo qeybta aynu ka degannahay insha Allah aynu maamulkeena insha Allah haddeerba wuu joogaa oo laakiin waxa weeye oo maamul baa u magacaaban. Waan rajeynaya insha Allah inaynu iyadana hawshaana insha Allah soo afjarmi doonto. Laakiin waxyaabahan usoo galay
Caska farooga soo dhowo walaal, soo dhowo.
caska waa salaamayna, caska waa salaamayna, caska soo dhaweyteed, soo dhawo caska.
Ha, waxaan rabaa Xamuudow, waxaan kusoo gabagabeynaynaa dadkaynu soo qabaana insha Allah laba qodob.
Waxa weeye caska waa in la follow ya. Waa soo qabo, soo qabo.
Arrinta Ceergaabo aad loogu soo celiyay. Ceergaabo waa tegi doonaa. Ceergaabo 5 kilomitr wax ka yar baan u jirnaa. Ceergaabana tala Harti, weliba qabaayilka Ceergaabo ee Dhulbahante leh, ee Warsangeli leh, ee Gahayle leh, tala Harti baynu ku teganaa insha Allahu tacaala. Maamulka Ceergaabo ka talin doonana insha Allahu tacaala wuxuu noqon doonaa maamulka aynu ku dhisi doonaa shirweynaha Harti u balansan yahay, loo madlan yahay sanadka cusub 2025. Taas waa taa weeye. Magaaladaasi magaalo aynu wada difaacan doono weeye. Qolo gooniya iyo cid gooniya tuurta ku qaadan doonta ma jirto. Dad baa jira xasaasiyad iyo ku qaba oo dadka kala qaybiyo, dhahaa halkan Warsangeli, halkan Dhulbahanta, halkan Majeerteen, Gahayla, moogtahay ma aha. Harti waa Ceergaabo marka la joogo waa Harti weeye.
Sax weeye.
Kuwanba waa idoor weeye, ima kala saa habar xabusheed iyo habar magaaladeed maxaa bala iyana way isu kay saarsaaran yihiin. Anigana lay tafaaraariq waxa weeye haddii la kuran yahay laygu samayn maayo. Taasna waa taas weeye. Waxaan kusoo gabagabeynaynaa arrin baa jirta. Arrintaas waxa weeye maalin dhoweed wiil Bashiir la yidhaahdo iyo Salma, dadku inay weliba isgaarsiiyaan baan jeclahay, baa Laascaanood yimid. Wiilkaasi wixii Laascaanood Burco kaga dhacay ma ku laabanano dabcan, ku laaban mayno. Laascaanood buu joogaa, gabadheeni dumaashideenna maasha Allah waa joogaan, ilmihii yaraana waa ladan yihiin, waa fiican yihiin, deegaankoodii iyo dalkoodii bay yimaadeen. Waxaanu u baahannahay inaynu faamilkaas garab qabanno oo aynu isgarab istaagno oo aynu garab istaagno oo aynu waxa weeye dhalinyaro weeye, waxa weeye haddii la kuuran yahay waxay u baahan yihiin garab qabasho. Waa lamaano iscalmaday, waa lamaano la kulmay tacdiyo kala duwan oo meesha ay ku noolaayeen, ku dhasheen, ku barbaareen, ku guursadeen dhibaata waxa weye haddii la kuuran ka soo gaadhay. Maanta waxay miciid badeen dhulkoodii, weliba wiilkii deegaankiisa inuu yimaado. Si weyn baa loo soo dhaweeyey, si weyn baana loo qaabilay. Dadka reer SSC Khaatumo ee Laascaanood ku nool caasimadana waan uga mahad celinayaa. Muuqaalkan aan duubay dhowr bari ka hor maalintii lasoo dhaweeyey waxa uu ahaa in aynu taageerno qoyskaas, inaynu garab iyo gaashaan u noqonno. Muhiimadeennu waxa weeye waa in aynu guri aanu dhisno ama u iibino, meel ay ku shaqaystaan oo ay wax kala soo baxaanna aynu inagu siino, si ay uga maarmaan gacan saddexaad oo ah maadaama magaalo ay ku cusub yihiin, muddo badan ay ugu dambaysay. Waxa weye haddii alla kuuraya u baahan garab qabasho, waxaan u baahannahay inaynu garab istaagno oo aynu dhaqaale ku garab istaagno. Hadalka lagama sinaysto, aynu dhaqaale ku garab istaagno. Dad badan baa soo wacay oo reer SSC Khaatumo oo doonaya inay garab iyo gaashaan u noqdaan oo ay taageeraan oo ninka dhalinyarada iyo qoyskaas ku faraxsan ee dhibaatada kulantay inay taageeraan. Waxaan markaa idiin ballan qaadayaa, waa anigii idiin sheegay Bashiir iyo Salma lamaanaha qarnigu markay nastaan oo ay degaan baan la xiriirayaa. Xiriir baan la sameynay, xiriirkaan la sameynay waxaan isla afgaranay insha Allahu tacaala in iyagu ay teleefonkooda iyo akoonadooda iyagu ay leeyihiin gacantooda ku jiraan, in waxa weye haddii la kuleeyahay dhaqaalaha loogu rido oo teleefanadooda insha Allah berri baan baahin doonaa, aad idinku kala xidhiidhaan oo la waco, oo haddii alla intaa bisha 10aad ka harsan wiilkaas iyo gabadha iyo qoyska horta wayna guriga wayna helaan meeshay ku shaqayn lahaayeen ay ku shaqaysan lahaayeenna haddii alla kuleeyahay ay helaan, oo aynu garab u noqono. Oo adduunka waxa la isku yahay aakhiro dadku isma yaqaanaan. Waalidkaa baad ka cararsa aakhiro, waalidkaa baan aydan isbixinayn. Adduunka waxa la isku yahay oo aanay kelinimo dareemin, oo aanay cidlo dareemin, oo aanay garab la'aan dareemin. Haddama ogta Wiilkaa iyo gabadhaa oo dadkeenniya, gabadhuna gabadheennii tahay, wiilkuna wiilkeenna yahay iyo qoyskiisa. Marka dad badan baa arrintaasi ku hawlan, waqti badan geliyey. Berri baan si officiala aan u baahin doonaa pageka Cabaas Madani, Facebooka, haddii alla ku ron yahay, warbaahinta kala duwan Afnugaal iyo Daruush TV ilaa TikToka, meelaha kala duwan baan dhigi doonaa, flower baan u samayn doonaa insha Allahu tacaala. Telefonada markaa meesha ku qoran ee iyaga lagala xidhiidhayo ee lacagta loogu shubayo, waxaa loo baahan yahay inaad wada qaataan oo aad meel dheer ka tuurtaan oo aad la xidhiidhaan, oo waa sadaqa weeye wiilashaas, wiilkaas iyo gabadhaas iyo cunugooda aad ku garab istaagtaan. Waa layna fiirinayaa. Waxa ina fiirinaya waxa weeye waa kuwii dhibaateeyey weye, kuwa ina fiirin doona. Waxaan leeyahay war kuwii waa tageene, Laascaanood tageen, caasimadii Khaatumay tageen, war waxba loo qabtay waa may. Ceeb ka weyn ma jirto gabadha kartida badan iyo xaajigeeda wiilkeenna ee Burco duruufta uga soo cararay iyo dhibaatada lagu sameeyey inay intay Laascaanood yimaadaan cid garab u noqota ay waayaan. Ceeb ka weyn ma jirto. Yayna ku ceeboobin arrintaas, yayna ku ceeboobin. Weliba afkan ku ballaarinaya reerka Dhulbahanti la yidhaahdo, afkan ku ballaarinaya. Doofaar ficillaan baa lagu halagaa. Gabadhu waa gabadhiinni, wiilkiina waa wiilkiini wey. Gabdhuhu waa inay dahabka furaan, waa in dhaqaalaha laga garab istaagaa, raggu inuu jeebka gacanta geliyaa, waa in aynu haddii Alla kuuran yahay telefonkooda lacagta loogu diro oo iyaga la xidhiidhaan. Berri baanan baahinayna insha Allah telefoonadooda oo magacyadooda saddexan ku qoran yihiin. Gabadhaas iyo wiilkaas iyo cunugtaa ee gabadheenna ah waa inay degdeg guri u helaan, degdeg guri ayagu leeyihiin oo mulkileed ayagu leeyihiin. Lacag badan ma $30,000 way gurigu wey, waa $25,000 iyo waxay ku shaqaystaan oo ay caruurtooda iyo deegaankooda iyo waxa weeye haddii la ku joogaan baa loo baahan yahay. Ummad fara badan baynu nahay, North America, Yurub ilaa Soomaaliya, meel walba waa joognaa. Dadka Soomaaliya haddii Alla kuuran yahay ugu magaca weyn baynu nahay. Arrintaas yaana ceeb inaga raacay. Reer SSC Khaatumow yaana ceeb inaga raacay. Hartiyow yaana ceeb inaga raacay. Haddii Alla kuuran yahay Daaroodow yaan ceeb inaga raacay. Soomaalida kale muxsiniinta ay doonaysa iyaguna inay ka qayb qaataan haar burhaanig balen waa soo dhaweynaynaa. Ay marka taasna waa taa. Berri baan iclaamin doonaa, berri baan sheegi doonaa, berri baan bashadka iyo warbaahinta dhan ku baahin doonaa insha Allahu tacaala. Isgarab istaagga faamilka Bashiir iyo Salma insha Allahu tacaala dhisma oo Ilaahay isku barakeeyo. Haddii Alla kuuran yahay waa dad aad u wanaagsan oo qiimo badan wey. Midna waa idiin sheegayaa, faalcaytame af lagama dhowro. Wiilkaa waxa uu Burco u joogi kari waayey waa qadiyadiisa isagoo aaminsan, taageeradu madaxweynaheena taageeraya madaxweynihiisa. Hadda ma ogta geesinimada uu muujiyey. Maanta garab buu inooga baahan yahay. Waxa weeye waa inaanu garab iyo gaashaan u noqono. Lacagta ugu horeysa cidda ku deeqaysana waa aniga weeye insha Allahu tacaala, oo gaarsiin doonta oo aad maqlay muuqaalba ku arki doontaan haddii Rabbi idmo. Innaguna waxaa noo baahan yahay gabdhaha, weliba gabdhaha ficil badan. Gabdhuhu waa inay berrito insha Allah markaan iclaamino ayaguna ay ka qayb qaataan insha Allah. Faamilkaana wanaag iyo horumar baan u rajeynayaa. Aad baa loo soo dhoweeyey, aad baa loo soo dhoweeyey maasha Allah. Magaaladooda deegaankoodii bay joogaan. Waan arkay maalin dhoweedoo ay yimaadeen gabayo si khaldan u dhacay. Arrintaana maanta waa laga shaafiyey. Kuwa innaga inoo ahaa cadowga ayaa buubuuninaya. Ogaada reer SSC Khaatumow, badweyn baynu joognaa aynan arkayn. Afarta korna waa hareeraha laga jiraa. Faar baa saa laynagu hayaa. Soomaali o dhan baa saa inoo eegaysa. War meel walba faar baa ka dhacay, meel walba dhibaata ka dhacday, meel walba ceeb baa ka dhacday. Maxaa loo soo wari waayey? Idinka waxa dadka aad kaga duwantihiin oo garan maayo. Meel walba waan ku arkay, xitaa waxaan ku arkay haddii Alla ku yahay meel walba Facebook Soomaali kale qaar xitaa ku aynu haynahayn baa soo dhigay walba meesha hadday maogta. Marka ilmaadeeryaalow, waa laydii jeedaa, cadow badan baad leedihiin. Allah u naxariistay mujaahidkii halgamaagi weynaa ee Jaamac Kadi wuxuu yidhi ogaada umaankana geliya inaad malyuun cadow leedihiin. Ay taasna waa taa. Qodobka kale, qadiyaddiina ilaashada, qadiyaddiina iyo calankiina iyo dowladdiina ninna ha ku raaligelin. Qadiyadaada ciddii soo agmarta ee wax ka sheegta madaxda cayda, madaxdaada cayda ee dowladdaada cayda, adiga jiritaankaaga inaad noolaatid ayuu kasoo horjeedaa. Meel uga soo horjeesta.
Hangool faraareeya leh iskaga qabo. Cidna qadiyadaada ha ku martigelin. Walaalkaaga kula dhashay ee reer SSC Khaatumo hadduu madaxweynahaaga iyo dowladdaada iyo calankaaga wax lidi kuwa uu ka sheekeynayo, haddaad deegaanka la joogtid oo meel la joogtidna gacanta hala dhaafin. Hadduu kaa fog yahayna, haddii alla kuuran yahay, waxaad ka qaban kartid ka qabo. Waa isku tashateen, dowlad baad dhisateen, maamul baad dhisateen, qadiyad baad leedihiin, dhul iyo deegaan baad leedihiin. Soomaaliya dhan baad falanqeynaysa, qadiyaddiinu meel sare gaadhay, meel walba waxaa lagu falanqeynayaa, horumar baa deegaankeena ka socda, kaabayaasha dhaqaalaha, hanaanka dowladnimo dhismay, cashuurihiina ood qaadaysaan, madaxdiina oo haddii alla kuuraya siyaasadda idinku matasha. Haddii la doonayo si Khaatumo in cid wax laga weydiiyo, idinka wax laydinka weydiinaya. Dhowr sano ka hor dad aan idinka hayn ba wax laga weydiin jiray. Wax inaad noolaatid weeye baa la diidan yahay. Inaad noolaatid baa la diidan yahay. Taasna waa taa. Ninkii caytamaya ha iska caytamo. Ninkii ku caayaya ku yidhaahda haddii alla kuuran yahay maamulkaaga jiritaankiisa wax ka sheega, isagana meesha boogta u jilicsan adna qabo, taabo meesha isaga u jilicsan. Hadduu kaa xishoon waayo, adiguna ha ka xishoon. Soomaalidu il xishoota ma laha, il baqday leedahay. Ha annaga Khaatumo ninkii soo agbara Khaatumo agagaarkeeda lagu arko. Haddama ogta dadku waa labo. Qaarna waxa weye waxay kaala hadlay fi dooda, waa muhiim in la doodo oo dadku waxa weye discussion la sameeyo oo la doodo, waa sax wey. Laakiin qaar waxaa jira low profile oo aan loo jawaabin, oo maa walba garaad caaye, maa walba beela caaye. Anagu beela ma, anagu siyaasad baanu ka hadalnaa, beel shiikh iyo shariif lama caayi karo. Laakiin dadka aanu la dhiilgaran karno waa dadka falanqeeya siyaasadda, arag kaa aragti duwan, dadka waa la hadli karaa. Laakiin qof low profile oo maqlay waxbaa la caayaa, follow badan baa rabaa inaan helo, follow badan waana cid caayaa. Fiir annaga, fiir dhowrka biloodba mar TikTok live soo galnaa, waayo waqti uma haynaba. Qof bilaa camala oo low profile oo drop out oo waxa weeye haddii alla kuuran yahay meelaha, waxa weeye haddii alla kuuran yahay camalaanta ku hayso, intuu aan live soo gala dadka caayaya, dadka uma jawaabno, dadka uma jawaabno anagu. Haddaanu arag face to face u arki lahayn, dee waxa weeye rag baanu nahay, waxaanu kala qaadnaba. Laakiin dumarka ciyaarka intii la yimaado, haddii la kuuraya in maalin walba meyti la caayo, garaado la caayo, isma la caayo, dhaqan la caayo, qabayl la caayo, ruuxa laguma soo cabo. Qaar baa waxay maqleen niman baa waxay kusoo caanbaxeen dadka in la caayo. Ha hadna waa inaa soo caanbaxda. War guryaha ku dhex jiraan, guryahooda qolal bay degeen, kama bixi karaan guryaha, guryaha kama bixi karaan, waa maxaabiis weeye. Annaguna magaaladan wareegnaa meel walba keliga marana, meeshana waddanka rabnaanu haddii la kuuraya annagoo keliga aan tagnaa. Qof markaa maxbuus oo qol ku jira waa afguro oo aan cid waxba oran karin.
Cabaasow, garaad adaa ku watee. Hadda waxaan in yar baan ku jiray. Horta waxaa la magacaabay nin baan caawa loo magacaabay halkan sirdoonka runtii. Ninkii Maxaa Cabdirashiid waa la magacaabay, Maxaa Cabdirashiid baa la magacaabay ninkaas nin raggeediya.
Maxaa misha kee?
Maxaa Cabdirashiid, Maxaa Cabdirashiid.
Maxaa hee?
Maxaa Cabdirashiid baa loo magacaabay taliyaha sirdoonka SSC Khaatumo.
Maxaa Cabdullah garanaya kee weeye?
Maxaa Cabdirashiid naa garanay.
Maxaa Cabdirashiid?
Ah.
Maxaa Cabdirashiid waa kee weeye?
Maxaa Cabdirashiid niyo Xamar joogay oo ambasador mar wuxuu ka shaqeynayay safaaradu ka shaqeynayay, marka dambe sirdoonka Soomaaliya ka shaqeynayay.
Haa, Maxaa Cabdirashiid waa garanayaa. War waan garanaya, waa la garanaya si fiican, si fiican.
Ah, ninkaas caawa Calool baa u taqaan, calool ah ninkaas caawa.
Calool de calool, calool, calool waa garanaya, absolutely, calool, calool.
Nin culus baa caawa la magacaabay. Ninkaas wax loo magacaabay caawa, wax loo magacaabay sirdoonka.
Taliya sirdoonka.
Ah.
Abba waa rag badan baa saaraaye warayaay, wallaahi bilahi wallaahi. Soo dhawaada, soo dhawaada, raalli ahaada.
Maanaa inaan waa ku salaamaya inaad ragga soo wada qabaniyow.
Salaamu calaykum ilma adeeryaal, waynu salaameynaa. Waa rag culculus, rag culculus, halyeeyadayadii baa caawa isku yimi, wallaahi bilaah.
Soo dhawaada. Risaaladii baan waday, risaaladii, soo dhawaada.
Inaadeer sharafi karaamo, inaadeer hambalyaan leenahanay, maasha Allah. Inankaa laga magacaabay, maasha Allah, heer SSC miyaa?
Ha ha, reesi wey, ha.
Gooniya dadkiina halyeeyadiina, ilma adeerayaal, haddaan ku yaro socdaa.
War Cabaas Midaani Midaani.
Maasha Allah, Cabaas ku salaam inaadeer
Soo dhawow, soo dhawow inaad soo dhawow.
Boqortooyada taalada laga dhisayo Laascaanood, Boosaaso, Gardafuul, meel kasta taala kaga dhisaynaa gobonimo isa karaan.
Maxamuud Boocame.
Abti waa saki qorax kule sharafi kala waabtigaale.
Thank you, thank you inaad. Thank you abti, macaan. Soo dhawow abti, soo dhawow.
Maanta inagu in loogu sii adkaadaan dhihi lahaa oo maaragtay waana lagu adag yahay lagu sii adkaado. Saa aad sheegteen idinkuba oo qodobka ahaa ee dadka magacyadeena soo qaadanaya baa jira labada dhinacba, hadday noqoto dhinaca Tolkien reer Puntland iyo hadday noqoto reer SSC ba, dad magacyadeena soo qaataa jiro oo maaragtay waxyaabahan sii buunbuuniyo maaragtay oo si khaldan maaragtay wax u same u maaragtay u falaqeeya baa jiro, bulshada isku diraya oo weliba u sii badan barta TikTok iyo egaskaba way jiraan. Ay markan waxaan dhihi lahaa siyaasiyiinta saa sheegteen hala abaaro mar walba. Anagu siyaasiyiintaasaanu haysanaa, shacabkay waanu jecel lahnay.
Garaad, waa ku salaamay Cabaas.
Wadankii waan tegay Lascaanood iyo Garoowe, meel walba dadku is jecel yihiin maasha Allah, shacabka cidna ma haysato.
Inaadanay inaadanay inaadan adiga dhalada ku haysta dhulka mishada lahaa.
Inaad roon dhamaysta hadalkayga fadlan.
Haye haye.
Wuu hadalkayga kala lumaya.
Haa, isagii uda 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 uda.
Dhameeyo hadalkayga kala lumaya Cabaasow. Maasha Allah. Tan kale carabaabtay inantaa inaad aad tiri ha loo kaco oo inantaa aad tiri yacni ha loo kaco oo maaragtay guri ha loo dhiso. Cabaasow, taas inaadeer mid baan rabaa inaan ka dhaho qodobka gabadha aad kaga hadlaysay iyo odaygeeda. Inaadeer hortii dadkeenu inay dad xoolaa noqdaan maaha. Innaga dadkaynaga joogaa Burciyo Hargeysa inaan sidaa gabadhan loo buunbuuniyo, wiilkan yar Ilaahay xifdiyo, darwiishkan dhiiggiisoo daadanaya, damiirkiisu Burco dhex fadhiisiiyey. Anu wax tegay tigsimaad male oo kuma canaananaya, qadar dhacday, qadar lahu maashaa facal. Laakiin anu kolley de aniga xitaa dumara maan fadhiyeen Burciyo Hargeysa meel lamaan fadhiyeen iyadoo dadkayga dhiigu saa u daadanayo, laakiin wayba dhacdayba, wuuba fadhiyay soo maha, qof dhalinyaraabuba ahaa, wuuba iska fadhiyeyba. Okay, wayba dhacdayba, maanta way yimaadeen. Anu horta aad waxaan uga